Wiil Harti baan ahay oo Mudug taagan. Ninkii kaa saaray Gooja Caddana aniga waaye, waana qaawan tahay, been kuuma sheegaye. Aqoonsiga iyo waxa ka hadlaysid waa yaali waay.
Mawlido, meeshaa nagu celisay, meeshaad nagu celisay Mawlido. Marka noo naga tago, kaaga tagina qolka waxaa nagu celisay firi, waxaad nagu celisay dowlad caqli baan ka hadlaynay inaad Mawlido miya qof weyn ahayn?
Runta haddaad ka tag, ka tag, been baad haysaa iyo khiyaali baad haysaa, waryaa. Qaybsan fiiri, dal qaybsan annaga khiyaali naga dhaadhicinaysaa.
Maxamed, dadku ha hadlaan, ha hadlaan.
Hadda maya, muxuu ka hadlaya ninkan? Fi dagaal buu ka hadlaya, dagaal.
Ee Gooja anigu
Maxaa ka hadlaysa? Dad baa guuriya ka hadlaysa, maxay tahay?
Adiga Maxamed Cali, qolka adigaa lagu afduubnaanaya ninka doodiisa u
Maxay tahay, waryaa? Dadka guuriyo, waryaa, dadka guuriyo maxay tahay?
Waxuu ninkan ka hadlay waxaas ma
Gooja Cadde maxaa keenay? Ma Gooja Caddaynu ka hadlayni?
Dadka guuri, waryaa, dadka guuriyo maxay tahay?
Horta ninkan adigu su'aal weydiin karo.
Dad baa rag guuriyaa tiri. Seen ciidayda uga guuraa, waryaa? Seen ciidayda uga guuraa?
Cambo, ma maqlaysaa?
Ii sheeg, waryaa.
War, ma maqlaysaa, Cambo? Inaad horta Horta ma maqlaysaa inaad isdeji topiga ku soo noqonayo,
Ciidiisa uga guuraa? Waryaa hoy, waryaa hoy, akhlaaq la imaada meeshaan, waryaada.
Isdeji, isdeji, tartiib u dhiibo hadalkaaga.
inaad topiga ku soo noqo, topiga baan ka hadlaynay.
Nimayow, okay, haddaa rabtaan aqoonsi, haddaa rabtaan reer Somaliland, aqoonsigu dhowr siyaabood uu ku yimaadaa. Wadamo badan baa kala go'ay, heshiis buu ku yimaadaa. Etoobiya iyo Eritrea kala go'day, jabhaddii wada qabsatay oo dowlad inay 2 sano wada noqdeen, heshiis bay ku kala baxeen. South Sudan baa la kala jaray oo Maraykan iyo reer galbeed wax bay bushgarayn karaan. Yes, I believe that. Hadday rabaan inay Somaliland jaraan ama ay nimankan hadda Hartiga ay isku heshiisiyaan, ay dal ka dhigaan, hadday rabaan wax way bushgarayn karaan. They tried it, laakiin they take time. Laakiin haddaad tidhaahdid anigu waa aaminsanahay Maraykan inuu maanta kugu dhawaaqa xataa, wallaahi waan aaminsanahay inaad aragtaan.
Hadday kala maxaad adigu sanaa maxaad
Fiiri, Maraykan wuxuu Donald Trump wuxuu joogaa iyo dowladdiisa.
horta hal su'aal ku weydiinaya, hal su'aal
Aan dhamaystaan, dhamaysto Donald Trump.
su'aasha ku siinaya. Horta waxaan ku yidhi iminka Maraykanku Trump soo sheegay Somaliland waan aqoonsanayaa buu yidhi. Adigu maxaad shakhsiya ama dowladda SSC Khaatumo maxaad ka qaban kartaa? Adigu maxaad ka qaban kartaa aqoonsiga? Ma diidi kartaa aqoonsiga Maraykanka? Sida maxaad adigu shakhsiyan ka qaban kartaa?
Ani hadda Donald Trump waxaa rabaa inaad qanacdaan. Fiiri, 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 aan maqalno. Annaga dhulkeeni baan joognaa, Harti baa nala dhahaa, dhulkeeni baan joognaa. Hadduu Maraykan idiin imaanayo oo ilaa iyo Cali idin keenayana, annagu diyaar baan idinna. Haddaad xoog wax ku qaadataan, dee rag waa kala adkaan yihiin. Annagu waa ka midaysannahay hawshaas, geed bay nooga xariiqan tahay inaydan dib dambo reerkii Isxaaq aynan u soo istaagin dhul Harti. Hawshaas haddii aad naga adkaataan oo dad baa guurayo, rag baa hadda dhahaya aana rartaan.
Ma nidaamka systemka ku diidayso eeg.
Bir bir bir, ogaad, ogaad, ogaad. Annaga maamul baa noo dhisan, maamulkeena haysanaa. Haddii idin aqoonsanayaan, ha idin aqoonsanaada. Waa laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa aqoonsi sideedaba, kelmadda aqoonsi baa laga dooday. Aniga ma ka xumi, wallaahi bilaahi oo tallaahi, haddii waddanku nidaam lagu kala saarayo, haddaad go'aysaan ma ka xumi. Laakiin waxaan diidanahay in laiscamaajuujiyo, in laisxoogo, in maaragtay 100 iyo baarlamaanka 80-ka ah 60 la qaato oo ummadda Ilaahay la tojargareeyo. Waxaad aad ku soo cararteen, aad dhehayseen koonfur baan kaga soo cararnay, waxaad ku haysaan Hartiga wuxuu dhulka ka degaa 50% ama 55 buu ka degaa. Sool iyo Sanaag waa labada gobol ugu ballaaran waaye waqooyi aad Somaliland ay tirsato. Nimayo, ani waxaa idiin sheegayaa Donald Trump anaaba hadda aaminsanba inuu idin dhaho waa idin aqoonsaday. Haddaad aqoonsi ku gaaraysaan inaad aragtaan oo aqoonsiga iyo dowladnimada iyo shuruucda inaad barataan baa rabaa. Dowladda Maraykan maahane, Taiwan baa waxaa aqoonsatay 30 dowladood aqoonsatay. Aqoonsiga wuxuu ka yimaadaa dowladda markaa aa ka go'aysa.
Miyaad aqoonsan soo doodaada adigu miyaad aqoonsan?
Doodaada waxa waaye, doodeeda waxa waaye, weligiin go'i maysaan. Doodeeda waa intaa, weligiin waa nala taagnaanaysaan.
Haya, haya, soo dhamay, soo dhamay Yuusufo.
Idinkuna Shabaabaa noo soo diraysaan, Shabaab baa noo soo diraysaan. Nimankii wada gebyayaba Xamar noo fadhiyo, keetadaasoo dhan waa ognahay.
War Mawlido, Mawlido, ii dhiib baasha marka barab ii dhiib.
Adeertan ma kala harayso. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya, waan idinkaga baxay.
Way horta inaad dooda la yaro fahmo. Dooda horta waa dood siyaasiya weyn, meeshaan jawaabna ma taallo.
Waa sax.
Gooja Cadda ka dhacay iyo siyaasaddan haynugu celinina, inay hore u socnayn rabnaa si systema ama si political oo siyaasi inaad u jawaabtaan fiican oo dooda aad u qaadato.
Diyaar wey, taasaa loo baahan yahay.
Way waan siin doonaa rag badan oo siyaasiyiina kale ku jira, olol baa ku jira isaguna soo galay. Way Yuusuf, su'aashan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye dagaaladii
Waa ogolnahay, waa ogolnahay. Mawlid, ka daaya dhe, dhul baa dad baa guuraya, ka daaya dhe meesha.
waxa weeye dooda waa ka soo gudubnaa, haynugu celinaada. Waxaan rabnaa siyaasiyan waxaanay ma soconayaan haddaanay soconayn sharciga aanay ku soconayn nidaamka caalamka u yaalla aqoonsiga shuruuday waxaas in laga hadla wanaagsan doodaa lagu soo wariyay. Waa Yuusuf sii dabal. Yuusuf, aqoonsiga Somaliland muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhinayaa? Ma la aqoonsanayaa se adigu say kula tahay?
Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, adiga iyo akhyaarta korta oo meesha ku jirta dhammaan. Nio mawduuca waan la socday dee, acbaar baan indhegaysanayay ilaa Maxamed Cali uu hadlayay. Horta North America annagaa joogno,
Sax.
Donald Trump inta uu doorashooyin doorashada, waxaan jeclaan lahaa marka 5 minute oo kale inaad maaragtay waqti isiisaan
La waa ku siinna sida
aan maaragtay aan bal ra'yigayga si fiican ooga dhiibto. Marka Donald Trump intaan la dooran horteed waad ogeed maaragtay platformyada social media oo dhan inta badan waayihii hore oo 2020 markuu doorashadii iyo maaragtay dadkii lagu laayay meesha baarlamaanka lagu laayay, waa platformyada wax lagu soo gudbiyo oo dhan waa laga xiray.
Sax. Sax.
Wuxuu isticmaali jiray marka hal platform oo uu fikradiis kusoo joodin jiray buu isticmaali jiray intaan hadda la dooran wixii ka horreeyey. Nin maaragtay xag jir camal ah bay xataa dadka Maraykanka bay ka dhigayeen ninkan. Marka raganimadiisa iyo inuu nin aad adag yahayna laiskuma haysto, nin aad adag, go'aamo adag qaata, aan qoslin inuu yahay. Dadka Maraykankana hadda maanta waxay ku doorteen raganimadiisa iyo adkaysigiisa iyo xataa in la isku dayay in la assassination lagu sameeyo, waad ogeed in dhagta xabad bullet laga qabadsiiyey ninkan. Marka ma inuu aad adag yahay oo uu go'aan iska qaata habeen, mase hadda policygiisa ilaa haddeertaan meel uu ku soo bandhigay inuu Somaliland aqoonsanayo ma jirto.
Sax.
Dadku way iska jecel yihiin. Posti asaga uu soo saarayna mahayn. Hadda postiga tusaale ahaan Canada waa inay noqotaa 51st oo maaragtay gobolka 51aad ee Maraykanka wuu soo post gareeyey. Panama inuu qaadanayo kanaalka Panama wuu post gareeyey. Greenland meeshaan la leeyahay inuu asaga dagayo oo Norway meesha la dhahaa Denmark uu rabo inuu ka qaato wuu post gareeyey.
Dadkii derbiga ka soo booday wuu bastgaray in la soo celinayay dadkii.
Inaguna wuu post gareeyey, yes. Ninkan fikradiisa sii sababa habeenkii waxa uu ku fikra kuma seexdo, wuu soo sii daayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Shalayta markii la caleemisaarayey meel la yidhaahdaa the Gulf of Mexico meel loo yaqaanay, wuxuu yidhi Gulf of American ka dhigayaa. Khudbooyinkiisa ninka dhegeysta, fikradiisa dhegeysta. Dadka annaga balaayo waxay ku dhigeen waa dad
Waayo doodaada markaa waxaad leedahay Somaliland ma soo hadal qaadin doodaada saas u
Somaliland ma soo hadal qaadin, laakiin waxaa la qiyaasayaa waxaa jira Mawlidow halkii hadalkayga aad u dhegeysto.
Yes, maliyo codki baan haynaaba, codki baan soo hadlayana haynaabe.
Waad sii daynaysaa macnaha horta doodiisa
It's okay, brother. Maxaa Cali, adiga niyo haddaad hayso waad noo sii daynaysaa. Maxaa Cali ow, waqtigaadana qaado, fikradaada ka
isagaa beenaalo noqonaya hadhow marka dooda waad sii daa caddayntaada hadhow.
dooda waan ku dhegaysanaynaa. Markaad qaadato codkiisa noo sii sidaa ninka ama postigiisa halkaa noo soo dhig.
Donald Trump fudeedka nin habar jeclaa la moodaa, waa nin habar jeclaa, waa nin fudud.
Mawlid soo dir.
Waxaanaad ka hadlaysaa ciyaalnimada maa joojin iyo muud naga galniyo meesha aba shalay laga hadli maayo sida.
Marka laakiin waxaa jira xuuraan baa jira, Mawlidow, runta way fiican tahay. Xuuraan waxaa jira baarlamaanka iyo maaragtay sanadka iyo ka dhex jira baa jira. Xuuraankaas rag aan badnayn oo dhowra ayaa waxay wadaan in yacni Somaliland si khaas ah loola dhiilgareeyo.
Loobin baa loo wadaa, loobin baa loo sameynaya.
Lobbying baa loo wadaa, absolutely lobbying baa loo wadaa. Arrimahaas xuuraanka way jiraan, laakiin odaygan focuskiisa waa Canada, Panama, Greenland iyo Mexico oo uu rabo inuu isolated ku sameeyo oo North Americadan dhan uu ka xiro uu u baahan yahay. Hadda waxyaabaha focuskiisa waa waxaas. Maantadan waxay sameeyeen dadkii la rabay in la celiyo ayaa waxay ku bilaabeen magaalada Chicago bay ku bilaabeen. Annagaa joogna North Americanna weydii. Chicago markay ku bilaabeen dadkiina way ogaadeen, banaanbax bay sameeyeen. Kadibna wuxuu amray ciidamada inay ka joogaan oo aanan aysan ciidamada iyo dadka aysan iska hor imaanin. Ninkii uu u xil saaray inuu dadka masaafuriyo wuu hadlay, wuxuu yidhi waan fahanay in mudaharaadiyey wax naloo maaragtay naloo diyaariyey oo maamulka gobolka ama maaragtay stateka uu noo diyaariyey. Sidaa daraaddeed hadda qaabkii kale oo aan ku qaban lahayn dadka ayaa ka fikiraynaa. Marka lobby waa jiraa, laakiin Donald Trump ilaa haddeertan afka kuma caddayn. Dhanka kale haddaan u leexdo Maxaa Cali hadalkiisii ah Soomaaliya ayaa dead noqotay, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Waa possible arrinkaas, waa possible. Koonfurta Soomaaliya way ka cilaadahay, niman baa ku fariistay
Somaliland waa la aqoonsanaya, waa possible baa tiri, waa macquul markaa saasaa tiri.
Waa possible yani markii loo fiiriyo inay Soomaaliyada koonfurta ka cilaadahay markii loo fiiriyo oo hadda weliba sidaad u ogtahay haddaysan Puntland ahaan lahayn Somaliland 98% waxay u badnaan lahayd inay adduunku isku raaco, war nimankan way kici waayeen, kuwan kale bal faraha laga qaad, inay dhici lahaayeen waa laga yaabaa. Inay Somaliland go'do waxyaabaha kolka aad khubarada ay ka doodayaan, dadka Soomaalida khubarada waxaa ka mid ah Professor Nigey oo kale. Markuu ka doodaya khudbadiisa soo dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Way adag tahay Somaliland inay go'do Ilaa in ay waxyaabo mucjise ay dhacaan, Soomaalida koonfurta ay sii daayaan, madaxweyne maskaxla ugu imaado uu Somaliland sii daayo dadka Soomaali. Nimankan Somaliland xukumana ay noqdaan niman siyaasiyiina, dadka aan caayin, sida hadda raggan qabsadoo kale waa rag fiican. Adduunka usan u arkin niman macnaha dictatorial sida hadda Muuse iyo kale aansan hayn. Raggaasoo kale hadday ka soo baxaan oo la isfahmo, waa laga yaabaa Somaliland in wax helaan. Waa ka baxaya aniga, saaxiibyaal.
Mawlidow, shaqaan gelayaa, wax yar baan Wax yar baan clear garaynayaa.
Halkaasay iga dhintay.
Iyagu horta dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga qaldan. Hadda Etoobiya waa dowlad adduunku waa aqoonsan yahay, haddana jamhadaha ku kacsan, Fano baa ku kacsan, Oromo Liberation baa ku kacsan, jamhadaha kale Dabuubka ku kacsan. Fano oo xoog oganta leh oo gobollo badan oo Amxaarada qabsatay waxba lama weydiiyo. Etoobiya wixii ayda la siinayo, wixii wada hadallaa oo ma taqaannaa lala hadlayo, iyadaa lala hadlaa. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay Donald Trump. Dadka fiiri, xaqiraad wax la yidhahdaa jiro, xaqiraadan intay Soomaalida ku dhex jirto waxba noqon mayno. Donald Trump speechkiisa qofkii rabo Google, muudgal, Googleka, YouTube-kana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa.
Anigaaba shidi, anaaba shidi doonaa, waan hayaa anigu sida.
Haa, asagoo hadlayo oo dhahayo Somaliland 30 sano ayay independent ahayd, intaa ka badanna Soomaali laguma sii hayn karo, waa in la ictiraafaa. Fiiri bahashan marka, maxaan rabnaa marka? Xaggeen u soconnaa? Maxaa soo dedejiyey marka? Dadka markii adduunka miisaska waaweyn lagu wada hadlayo ee danaha dowladaha ay ka hadlayaan, waxaa laga meelaha koraa yaa laga wada hadlaaya, hoosta hoose iyo Sacad Muuse jabhad samaystay iyo goosha inta fadhiisatay iyo SSB, waxaa lasma weydiiyo. Waxaa laisma weydiiyo, waxaa la isweydiiya oo keliya war dalkan qaabku ahaan jiray. Adduunkana dadkuna shuruuc baa kala ilaaliso, sumadaa la raacaa. Marka 1960-gii muxuu Soomaaliya maxay ahaan jirtay? Laba dowladood oo 60-kii midoobay, oo qolana ay 26-ka xorriyadda qaadatay, 1-dii Julaayana ay midoobeen. 1-dii Julaay labaa midowday oo intaa dunida waa haysaa, unadana waa ku qoran tahay adduunka meesha United Nationkana waa taallaa, wayna ku qoran tahay. Okay, maxaa soo dedejiyey marka? Laba wax baa soo dedejiyey: cabsida uu ka qabo iyo khatarta Xuutiyiinta iyo Iiraan oo saldhig weyn ka samaysatay, China oo faragelin soo sameeyey oo gacanta faraha la soo galay oo faragelin badan iyo dagaallo badan waqooyiga ka sameeyey, dhaqaalo badanna ku bixiyey, iyo Ruushka oo asagana dowladda Soomaaliya ka codsaday inuu saldhiggaas soo galo. Marka iyo Somaliland oo isbeddel ka dhacay. Marka hore in xilliga Muuse imaadeen bay rabeen. Waxaa loogu degdego waxay ahayd hubat la'aan doorashaa jirtay. Hubat la'aanta marka ka baxday oo doorasho ay dhacday oo dimuqraadi ah oo madaxweyne shibili ah dalka qabsaday, sibili ah dalka qabsaday, ma ahan askari, oo sibili dalka qabsaday, oon cidna cadow maanta la ahayn oo cidna la dagaalsanayn oo degan, waxyaalaha soo dejinay ka mid tahay. Baabulmandab waa meesha isha keliya oo Maraykanku shidaalka u mara waay. 70 30% buu u maraa shidaalka. Danihii Maraykanka ee Bariga Dhexe, Israa'iil khatar bay gashay. Seema marka loola dagaalami karaa? Inta maraakiiba lagubo waa aragtay, inta dhibaato dhacdo waa aragtay. Waxaasoo dhan marka in Somaliland saldhigu ka samaysto, saldhiggaana Somaliland ay kaga badartay ictiraaf iyo arrimaha gargaarka iyo militariga intaba, dowladna halkaa uu ku ictiraafo, kana soo guura Soomaaliya. Soomaaliya wuu ka soo guuray, waxba hadda ugu haray ma jiraan. Soomaaliyana fail state bay noqotay. Xitaa gudaha si ayda Maraykanka Soomaaliya ka dhex shaqaynaysaa. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lacag baa la siiyey, jamhadaha Xamar ku aruursanayaan, ciidamay diyaarsanayaan. Waa kuwa kale koonfurta, Koonfur Galbeed xoogaaga waa la siiyey. Soomaaliya way isku dhex qarxaysaa, way dhalaalaysaa. Markay dhalaasho in intaan marka dabka uusan soo gaarin baa la rabaa, waqooyiguna dabka soo gaarin baa la rabaa. Waxaan si ayda Maraykanka waa shaqaynayaan. Sheekh Shariif lacagta adduunkaa la siiyey, hubka adduunkaa loo keenay, hadal baa la yidhi diid doorashada, Xasanna waa qabanayaa buu leeyahay, xabad baa halkaa ka bilaabanayso. Waxaan kale iyo maamul goboleed iyo waxaa la isma weydiiyo, horaa looga soconaya. Xamar markay wax ka dhacaanna marka Somaliland wuxuu leeyahay waa ha wuu ku jiraa, waa kaa daar, waa kaa wuxuu leeyahay.
Hadalkiisu
Codka yar dalac, codka yar dalac, mawliduna.
Dalaca. Marka arrintan waa hagaagtay, wayna isku dhamaatay.
Ha dhameeyo.
Qalbiga aan kala hadla Somaliland marka waxaan leenahay waa la ictiraafay Trumpna.